Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kula socotaan janaalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Indhacadde oo dalbaday in hub loo gacan geliyo uuna tirtiri doono ururka Al-Shabaab. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo degdeg uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray hantidhowraha qaranka ee la xiriiray in in ka badan 100 milyan oo dollar ay dhacday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed oo howlgal ka dhacay Xudur kusoo qabqabtay dad aad u tiro badan. Al-Shabaab miyay qayb ka yihiin dadkaasi? Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kormeeray dekedda magaalada Muqdisho. Halkaasi muxuu ku soo arkay? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dad badanna waxa ay ku dhinteen dhulgariir xooggan oo ku dhuftay magaalada Kainjuur. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan wararkeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Jenaraal Indhacadde ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalka laga qaybgeliyo, hubna gacanta loo geliyo, isagoo ku hanjabay kuna dhaartay inuu tirtiri doono ururka Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ahaa mas-uuliyiin xalay Dhuusamareeb uga qayb galay xalfadda caleemasaarka golaha deegaanka guddoomiyaha magaalada ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab xilligan iyo muhiimadda uu leeyahay. Indhacadde ayaa dhaar ku maray in Al-Shabaab aysan qofna ka reebi doonin Soomaalida kasoo horjeeda haddii uu joogsado dagaalka ka socda gobolada qaar ee ka dhashay kacdoonka dadweyne. Indhacadde ayaa dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeeyey in dagaalka ay iyadu hogaamiso oo cid kale aysan ku halayn xoreynta dalka, isagoo ballan qaaday in saraakiisha hogaaminaysa dagaalka uu qayb ka noqon doono. Annaga sida xabadda loo rido waa naqaan iyo sida dagaalka loo qorsheeyo. Weligay dagaal aan hogaaminayo kuma jabin oo layguma guulaysan. Allah ayaa ku mahadsan ee dagaalkana geliya aan cadowga iska dulqaadnay, ayuu yidhi. Jananka ayaa ka digay in Al-Shabaab la siiyo fursad ay ku nastaan oo qorshe dagaal ay ku dejiyaan, maadaama bilihii lasoo dhaafay aad loogu jebiyey furmaha dagaalka, balse hadda uu istaagay dagaalkii ka socday inta badan gobolada dalka. Indhacadde ayaa madaxweynaha Galmudug kula taliyey in muddada yar ee xilkiisa uga harsan uu ka shaqeeyo in uu ka tago guud ahaan Galmudug oo xor ka ah gacanta Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu yidhi mar walba waxaa wanaagsan haddii madaxweynaha uu guulo gaaro in shacabkiisana ay adeecaan oo shacabka ay adeeci doonaan haddii Qoorqoor uu ka saaro guud ahaanba deegaanada maamulkiisa ururka Al-Shabaab. Hadalka Indhacadde ayaa ku soo aadaya xilli uu u muuqdo in mashruuc uu isku beddelay dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab oo ay jiraan siyaasiyiin badan oo ka macaashaya, inkastoo dadka amniga darsa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud daacad ayay ka tahay dagaalka in lala galo ururka Al-Shabaab. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa si deg dega jawaab uga soo saartay warbixintii ka soo baxday hantidhowrka qaranka oo la xiriirtay in in ka badan 100 milyan oo dollar ay dhacday dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka jawaabi doonto warbixinta uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Maaliyaddu waxay la socotaa warbixinta hantidhowrka guud ee ku saabsan xisaab xirka 2021-ka ee uu sida tooska ah TV-yada uga sii daayey. Iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida xafiiska hantidhowrka, wasaaraddu waxay si qoto dheer u guri doontaa warbixinta hantidhawrka guud, iyada oo sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda ay ka soo saari doonto jawaabta ku habboon, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda dakhliga. Hantidhawrka guud ee Soomaaliya ayaa daabacay warbixin sanadeedka 2021-ka xaaladda maaliyadeed ee Soomaaliya iyo in ay maqan tahay lacag le'eg 96 milyan oo deyn ah oo la geliyey dowladda federaalk Soomaaliya sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2021-ka, iyo 29 milyan oo lagala baxay khasnadda dowladda, iyo lacago kale oo dowladda Soomaaliya soo gaaray hase ahaatee aan la ogeyn raad ahaan halka ay mareen. Warbixinta hantidhawrka ayay ka muuqdeen qaladaad dhinaca maareynta qarashaadka dowladda, qandaraasyada iyo maamulka lacagaha soo gala iyo kuwa ka baxaya iyo weliba kabka miisaaniyadda. Hantidhawrka waxa uu sheegay in aad iyo aad ay ula yaabeen sida wax loo maareeyey, islamarkaana ay tahay in qaladaadkaas laga fiirsado, cid walba oo qaladaadka noocaas oo kale ah geysatana la horgeeyo sharciga. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyaguna ay ka hadlaan ugu yaraan sida ay wax noqdeen, maadaama iyagu ay ugu awood sareeyeen dowladda, islamarkaana tuhunkan si toosa iyaga uu ugu foogan yahay. Ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa howlgal ka dhacay Xudur waxay kusoo qabqabteen dad badan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka sameeyey howlgal ballaaran. Howlgalka ayaa saameeyey suuqa degmada oo ciidanka ay goobo ganacsi oo gaar ah ay baarayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa baarayay gawaarida isticmaasha waddooyinka magaalada Xudur iyo dadweynaha halkaasi socdaba. Howlgalka ayaa ciidanka waxay kusoo qabqabteen tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo ay baaritaano ku hayaan, islamarkaana baaritaanada markay dhammaadaan kuwa aan dembiga lahayn ayaa sii dayn doonaa, kuwa dembiga lehna maxkamad ayaa la geyn doonaa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidanka. Magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool ayaa waxaa sanado badan saaran xanibaad ay kusoo rogeen kooxda Al-Shabaab oo diiday in magaaladaas ay tagaan gaadiidka sida xamuulka ganacsiga, islamarkaana wax kasta oo magaalada soo gala ay gubaan oo duleedka magaalada ay ku gubaan, iyadoona la tilmaamayo in kooxda Al-Shabaab ay yihiin koox arxan daran oo dadka iyo duunyadaba doonaya in iyaga oo keliya ay waaramiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray dekedda Muqdisho ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha muhiimka ah ee dekedda shacabka ay u hayso. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey qeybaha kala duwan ee dekedda iyo sida loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo dalbaday in si hufnaan ah loo shaqeeyo si ka duwan sidii ay u shaqayn jirtay dowladda, dekeddana ay u howlgasho si dowladda dakhliga ay u helayso sare u kac uu ugu yimaado. Islamarkaana waxaa sidoo kale uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka Soomaaliyeed adeegyada uga xiran dekedda magaalada Muqdisho loo fududeeyo. Dekedda iyo aeroboorka waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Dhulgariir ku dhuftay galbeedka jasiiradda Java ee dalka Indonesia ayaa dilay ugu yaraan 268 ruux oo badankood ay carruur ahaayeen, iyadoo 151 qof weli la la'yahay nolol iyo geeri, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka masiibooyinka, iyadoo samatabixiyaashu ay baarayaan burburka dhismayaal dumay si ay uga badbaadaan. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 5.6 magnitude ayaa ka dhacay gobolka ugu dadka badan dalka Indonesia. Waxa uu sababay burbur xooggan oo soo gaaray magaalada Cianjur oo qiyaastii 75 kiiloomitir dhanka koonfur bari kaga beegan caasimadda Jakarta. Madaxweynaha hay-adda masiibooyinka Suharyanto ayaa warbaahinta u sheegay in in ka badan 1000 qof ay ku dhaawacmeen, 58,000 oo qofna ay ku barakaceen, 22,000 oo qofna gurigooda uu ku dumay. Dhulgo iyo dhul qalafsan.
Ayaa carqaladeeyay dadaallada samata bixinta Talaadadii, ayuu yidhi Henry Alfandi, madaxa hay'adda raadinta iyo samata bixinta qaranka, isaga oo sidoo kale sheegay in ay rajeynayaan in dad nool xitaa ay ka soo saaraan guryaha dumay iyo dhulka kale ee go'ay. Musiibadan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay musiibooyinka ugu badan ee dad lagu waayay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga fikirkaaga inagu reeb. Mahadsanidin.